Waan ogaa meelaha qaarkood dadku ma jeclaysan doonaan, hadda waxay rabeen inay tuulo reerkoodu degan yahay inay raacsanaadaan. Ma ahane, tuulooyinkii degmooyinka yaalay ayaa tuula waxay leedahay annagu waxaan ka tirsanahay degmo hebel, sababtoo ah familkayaga ayaa xagga jira. Ma ahanoo keliya gobolkan keliya. Arrinta la xidhiidha Sanaag iyo Highland, waxaan rabaa inaan idiin sheego mas-uuliyiinta dowladda ilaa madaxweynena wax badan baan ka wada hadalay. Gobolkan Sanaag la dhihi jiray waa la kala jaray, laba gobol baa laga dhigay. Waa wax jira wey, waa waxaanu la noolahay wey. Markii laba gobol laga kala dhigeen laga dhigayna, cid u howlgashay inay u samayso sohodimo ma jirin awal. Taas ayaa waxay keentay inay jiraan deegaano ku wareersan. Ma ahan oo kale Xingalool, halkan markii loo baxo Cawsano jidka la qaado, Highlandna waxay leedahay annaga weeye. Baranna waxaa u taalla canshuurihii meesha ay ku qaadanayeen baa u taalla. Mayla socotaan? Taa keliya ma ahane, tuulooyinkii degmooyinka yaalay ayaa tuula waxay leedahay annagu waxaan ka tirsanahay degmo hebel, sababtoo ah familkayaga ayaa xagga jira. Ma ahanoo keliya gobolkan keliya. Gobolka Gardafuy oo kale haddaad tagtid, magaalada Baargaal, degmada Baargaal, meesha la yidhaahdo Raasibina oo mararka qaarkood doonyaha ay kusoo xirtaan laashashkaya, 7 kilomitir bay magaalada u jidhaa. Waxay yidhaahdeen annagu waxaanu ka tirsannahay Gumbax. Gumbax waxay u jidhaa 50 iyo xoogaa kilomitir baanu malay inay ahayd. Gumbaxda laftigeedii oo degmo ka tirsan meesha la yidhaha Gardafuuna, canshuurtii waxay yidhahdeen waxaan ku bixinaynaa Karkaar. Meela socotaan? Waxaasoo dhan wax hore u dhacay bay ahayd, laakiin waxaan rabaa inaan idinkugu hambalyeeyo. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay gebagabaysay sohodimihii, diyaarintii sohodimaha Puntland oo dhan. Maanta waa inoo diyaarsan tahay. Waxaan sugaynaa oo keliya inaan xilliga ugu habboon maabkii Puntland iyo sohodimihii Puntland, degmooyin iyo gobollo iyo wax walba iyo tuulooyin aan shaacina haddii lahayd. Sohodin marka laga hadlayo magaalooyin waaweyn keliya maaha, laakiin waxa weeye degmo kasta inta tuulo ay ka kooban tahay baa u xiran. Waan ogaa meelaha qaarkood dadku ma jeclaysan doonaan, hadda waxay rabeen inay tuulo reerkoodu degan yahay inay raacsanaadaan ama degmo reerkoodu degan yahay inay raacsanaadaan, laakiin sida dowladnimadaa baanu ku shaqaynaynaa haddii lahayd. Markaasaa waxaa meesha ka bixi doona waxyaalaha tabashada ee hadda jira iyo caqabadaadka jira. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo sanadkan intuusa dhammaan ama kan hore kan dambe caaradkiisa oo asbuucyo ka harsan yihiin inay arrintaas bannaanka usoo baxdo haddii Alla idmo.